Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Decemberna waa 30 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu guud ahaan meesha ka saaray heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaana ay isugu hambaleeyeen in guud ahaanba heshiiskaasi uu gebi ahaanba burburay, iyadoo ilaa iyo haatan dowladda Etoobiya aanan laga haynin war ku aadan guud ahaanba inay ka baxday heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Dhinaca kale, Somalilandna aan laga haynin xukuumadda cusub markaasi in heshiiskaasi uu burburay. Haddana waxa ay guud ahaanba xogahan tilmaamayaan in heshiiskaasi uu meesha ka baxay. Waxaana xoguhu intaasi kusii darayeen madaxweynaha wadanka Faransiiska ah Emmanuel Macron oo booqday dalkaasi Etoobiya in qodobkii ugu weynaa uu kala hadlay Abiy Axmed inuu ahaa in heshiiskaasi uu markaasi ka baxo, dowladda Jabuutina ay markaasi diyaar u tahay Etoobiya inay siiso waxa ay markaasi uga baahan tahay Geeska Afrika. Guud ahaana ay Faransiiska iyo Etoobiya wada sameysan doonaan howlgallo iyo sidoo kale mideyn dhanka ciidanka badda ah, oo Faransiiska iyo markaasi Etoobiya ay wada markaas sameysan doonaan ciidamo mideysan oo markaasi ciidanka badda ee dalkaasi Etoobiya iyo kuwa Faransiiska. Xogtan oo dheer ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi siduu heshiiskaasi ku burburay iyo wax markaa ay guud ahaanba dowladda Etoobiya uga aamustay inay ku dhawaaqdeen heshiiskaasi ka baxday, iyo sidoo kale waxa ay dowladda Somaliland arrinkaasi marka ay ka leedahay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo Somaliland oo ay fursad weyn xilligan hortaallo oo kaba weyn markaasi tii hore ee ahayd dowladda Etoobiya iyo Somaliland markaasi inay wada gaadheen heshiiskii markaasi isfahamka ahaa, mid ka weyn ayaa xilliga markaasi ay Somaliland markaa qarka u saaran tahay ee laleeyahay. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelena way iskula soo qaadeen kulankooda markaasi ka dhacay wadankaasi Jabuuti in Somaliland ay fursadaasi weyn haysato sidii mar kale looga hortegi lahaa in guud ahaan markaasi aanay Somaliland arrinkaasi sameynin ayaa ay xitaa markaasi isla soo qaadeen oo ay qorsheeyeen. Haddaba Somaliland ayaan eegi doonaa iyo weli markaasi fursadaasi weyn ee ay Jabuuti iyo Soomaaliya doonayaan inay ka hor istaagaan xilliga markaasi albaabka u taagan Somaliland. Iyo Rasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay askartii lagu laayay markaasi deegaanka Ceelbaraf ilaa iyo haatan markaasi ay taagan tahay arrinkooda ayuu markii ugu horreysay ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey duuliye Axmed Deere oo ahaa ninkii markaasi diiday inuu duqeyn u geysto magaalada Hargeysa iyo shacabka halkaasi joogay waqtigii dowladii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Dhowr mar ayaa abaalmarino kala duwan ay Somaliland ku siisay magaalada Hargeysa, balse markii ugu horreysay ayuu gaadhay magaalada Muqdisho duuliye Axmed Deere, halkaasina waa lagu soo dhaweeyey. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday sababta ka dambeysay in guud ahaanba ay burburto diyaaradii dadka faraha badan ay ku dhinteen ee ilaa iyo 200 oo qof markaasi ay ku dhinteen ayaa la ogaaday sababta keentay burburkeeda, iyadoo diyaaradaasi caga dhiganaysa mid kamid a garoomada wadanka Koonfurta Kuuriya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba soo baxay xogo tilmaamaya in heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo wadanka Etoobiya ee 1-dii bishii January ee sanadkii 2024-ka ee haddan si dhammaanaya ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya in guud ahaanba uu burburay, islamarkaana dowladda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Margeele uu la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiskaasi guud ahaanba uu meesha ka baxay, islamarkaana xogta uu hayay ayuu la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu la wadaagay guud ahaan xogta markaa isaga dhankiisa uu hayay. Labada dhinacba weerar xoogan ayay ku qaadeen heshiiskaasi oo sidii loo burburin lahaa. Jabuutina aadaya markaa heshiiskaasi ay guud ahaanba weerar ugu qaaday, sidoo kalena dowladda Soomaaliyana weerar kale ayay ku qaaday sidii markaa heshiiskaasi uu meesha looga saari lahaa. Ugu dambeynna waxa ay markaasi ugu hambaleeyeen ay ku guuleysteen oo laba qodob markaasi ay u suurtagelisay in heshiiskaasi uu burburo ama meesha uga baxo. Qodobka koowaad oo markaasi in xukuumaddii hawshaasi waday ay meesha ka baxdo oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasi laga guuleysto doorashooyinkiina uu sidaasi markaa loogaga guuleystay, iyo in xukuumad cusub markaa Somaliland ay imaatay. Dhinaca kale, in guud ahaan markaasi ay kaga guuleysteen dhanka cadaadis markaasi la saaray dowladda Etoobiya iyo in wadamo waaweyn oo Faransiiska uu ka mid yahay loo adeegsaday in guud ahaanba heshiiskaasi laga saaro. Balse dhinaca kale, fursad weyn oo kale ayaa Somaliland markaasi albaabka usoo garaacday xilligan oo taasi ka weyn ama markaasi heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya markaasi mid ka weyn ayaa xilliga markaas Somaliland iridda u yaala ama albaabka usoo garaacay. Arrinka laftiisa markaasi way ka wada hadleen marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Qodobkaasi oo markaasi in ay xilligan daneynayaan wadamada waaweyn ee Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka intooda badanba, Ingiriisku xitaa uu kamid yahay, inay saldhig military ka samaystaan Somaliland. Somaliland ay haatan isku dayeyso in ay hordhigto markaa wadamadaasi waaweyn in guud ahaanba ay kala gorgortanto in haddii ay saldhig doonayaan ay markaasi ay Somalilandna la aqoonsado. Balse waxaa arrinkaasi looga gudbi karayaa ayaa ay istuseen in la bilaabo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, si guud ahaan arrinkaasi markaa loo tirtiro oo meesha looga saaro, ayna u noqoto markaasi in Soomaaliya iyo wadamada Mareykanka iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka intooda badanba ay u wada hadlaan dowladda federaalka ah, dowladda federaalka dhankeeda loo soo maro, dowladda federaalkana ay u sheegtay markaasi inay socdaan wadahadal guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya ku aadan arrinkaasina aan la faragelinin, hawshuna ay meel fiican markaasi ay mareyso. Somalilandna marka loo arko markaasi inay guud ahaan weli Soomaaliya la hadlayso oo ay guud ahaan markaasi ay wadahadal u kala dhexeeyo. Waxaana arrinkaasi la tilmaamay inuu Somaliland markaasi uu ka dhigayo guud ahaanba in ay caqabad ku noqoto caalamka marka ay la hadlayso, in guud ahaan la dhaho soo kala baxa ama wadahadalka socdo markaasi ha dhammaado. Balse haddii wadahadalka la istaajiyo oo wax walba markaasi ay Somaliland soo istaagto in guud ahaanba in caalamku uu dhexdhexaadinayo ama waxay ka wada hadlayaan uu noqdo oo keliya in guud ahaanba ay kala baxaan ama markaasi Somaliland ay waddan noqoto, haddii arrinkaasi oo keliya ay istaagto Somaliland, waxaa u fududaanaya in guud ahaan markaasi caalamku uu dhegeysto oo ay xaaladdu meel adag gaadho. Balse inta wadahadal uu socdo, caalamku waxa uu arkayaa markaasi in ay guud ahaanba labada dhinac weli isdaneynayaan ama ay rabaan markaasi in waxooda ay wadahadal ku dhameeyaan. Dowladdii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa ay qaadatay markaasi go-aankaasi ahaa in guud ahaanba aanay la hadlin dowladda Soomaaliya. Sababtay u qaadateen waxay ahayd arrinkaasi oo ay dooneysay in guud ahaanba caalamku uu arko in Somaliland ay soo istaagtay oo dhowr iyo 30 sano ay markaasi sugaysay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay qirto in ay ka baxday Soomaaliya inteeda kale, ama xitaa ay qirto markaasi dhibaatadii laga geystay markaasi deegaanada Somaliland. Guud ahaan arrinkaasi ay qaadatay, waana sababta markaasi ay xilligan ugula talinayaan madaxdii hore ee Somaliland soo martay Somaliland, madaxweynaha haatan loo doortay ee Cabdiraxmaan Ciro, inuusan la hadlin ama albaabkaasi wadahadalka Soomaaliya uuna isku furin. Wadahadalkaasina waqti dheer ayuu qaadanayaa, dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano oo dambe. Wadahadalka inta uu socdona markaasi cid heshiis kula gelisa iyo cid markaasi aad kala hadli karaysa arrimo ma jiraan. Waxaa laleeyahay markaasi wadahadal baa idiin socda, soo kala baxa ama soo kala dhamaada. Balse haddii uu wadahadalku istaago, waxaa markaasi imaanaya in xal kale caalamku uu raadiyo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa guud ahaanba heshiiskan Somaliland iyo wadanka Itoobiya la tilmaamay in haatan uuna cago badan ku taagnayn, guud ahaana uu muuqdo inuu meesha ka baxay oo uu burburay. Waa sida markaa warbaahinta qaar ay xilligan qorayaan gudaha wadanka Itoobiya iyo sidoo kale gudaha wadanka Jabuutiba. Xitaa xogaha markaasi kasoo baxaya ay sheegayaan in heshiiskaasi uu meesha ka baxay, balse Somaliland ay fursadaasi kale ee aadka u weyn markaasi ay haysato haddii ay ka faa'iideysato xukuumadda haatan markaasi xilka loo dhaariyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho gaadhay duuliye Axmed Deere oo ahaa markaasi mid kamid a duuliyaashii dowladii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, oo isagu markaasi loo diray inuu howlgal ka fuliyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana uu duqeeyo qeybo kamid ah magaalada Hargeysa. Waxaase uu diiday in guud ahaan markaasi uu duqeyntaasi geysto, isagoo diyaaradii uu waday markaasi ka dejiyay wadanka Jabuuti. Waxaana guud ahaan markaasi ay Somaliland u aragtay ninkaasi inuu yahay nin badbaadiyey markaasi nolosha dadka markaa shacabka ahaa ee la doonayay in lagu laayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilligaasi oo dowladii militariga ahayd ee la dagaalamaysay ururkii ama jabhaddii SNM. Waxaana abaalmarino kala duwan lagu siiyey magaalada Hargeysa, oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maamuus aada u sarreeya markaasi siiyey guud ahaan duuliye Axmed Deere, isagoo xilligaasi sheegay in guud ahaanba ninka keliya ee uu Soomaaliya ka dhageysanayo ama uu wax ka maqlayo uu yahay markaasi duuliye Axmed Deere. Darajo markaasi waxa uu gaarsiiyey xitaa uu markaasi Somaliland ay ku sheegtay inuu yahay haliyey qaran, oo ninkaasi markaa in ay Somaliland markaasi u aqoonsato oo ay bilado kala duwan arrinkaasi ku siisay. Magaalada Muqdisho ayuu saacadihii ugu dambeeyey gaadhay, waana aad ayaan loogu soo dhaweeyey. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayeen in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ninkaasi ay ka dhigto markaa ama ay xil u dhiibto. Xilka loo dhiibaya inuu noqon karayo in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya ka dhigato ergey u qaabilsan Somaliland iyo markaasi Soomaaliya, walow arrinkaasi la tilmaamay inuusan isagu ku qanacsanayn xilligan, balse waa xogo iyo weliba arrimo kala duwan oo soo baxaya. Si kastoo xaalku hadaba.
Waxa uu dib ugu laabtay Axmed Dheere magaalada Muqdisho, aadna waa loogu soo dhaweeyey halkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.